Asaa inta meeshan lagu watay oo godligeesa anaa soo badbaad ku jid daadika ujeed ku jiddo.
Muxuu dhahay? Asagaa meeshaan laga watay. Ma maqlaysiin? Wey.
Asaa inta meeshan lagu watay oo godligeesa anaa soo badbaad ku jid daadika ujeed ku jiddo Kilimani inta laga wata.
Ma maqlaysiin? Oo dhegihiinna ma furan yihiin, guys? May maqlaysiin sida tooska? Okay.
Inta meeshan lagu watay oo godligeesa anaa
Haye haye, si toosa macnaha dadkani jacayl ha u malaynin. Bini aadamkan waa dad jujuuban, dadka dad jujuuban waaye oo la wada qabta iyaga dhan. Qof aan marka noocaa ula dhaqmin, asagaa la kaxaystou dhahay, asagaa la kaxaystou dhahay. Fiiri, wuxuu sheegaa waa maqlaysiin. Marka ninkan caawi halkaasa uga gudbayaa. Ka muhiimaddu waxa weeye qof balaaye iska dhigaaya oo media balaaye iskaga dhigaya haddaa aragtid, siba u dhiban yahay, dhibaa haystaa. Qof awood uusan lahayn sheeganaya haddaa aragtid, weligay ma aragteen adinkoo leh qofaan dilaa anoo leh, hebel saas meeshaas ma tegi kara anoo leh, hebel saan ma yeeli kara anoo leh? Ma aragteen? Aniga I know waxaan ku hadlayo. I know dadka. Aniga dhaqan xumada iyo dhuluqdhuluqda iyo bilifbilifta yaqaana ma ihi. Qof ha la dilo, qof ha la yeelo, qof ha laga dhaco, qof ha lagu suubiyo, qof magaranaysa Jabraha la soo xidhaa iri. Yes, it's true. Dadku isku dirayaa, kicin bulshuu samaynayaa Jabre, ha la soo xidhaa niri, waa right, wixii sharciga ahaa. Laakiin qof ha la dilo, ha la weeraro, ha la baangadeeyo, that's totally mean qalad. Keena, keena videogaas ii keena. Aniga qofkii haya aniga ha ii soo diro, aniga ha ii soo diro, ha ii soo diro. Adinka fiiri, waxyaalaha waa la yidhi iyo waa la yeela waa gooni. Waxaa anigu aan idhi clipkiisa qofkii hayo ha ii soo diro aniga. Realitygu waa intaa. Marka waxaa la rabaa waxa aad ku hadlaysiin inaad 100% ka foojignaatiin. Dad badan oo waxaa jira afkooda god isku geliya, waxa aysan ka shallaayaan ku hadla. I know waxaan ku hadlaani, carabkayga waxaa ka soo baxaya waan garanayaa. Barraq dad iska lahaa jira oo sidii microfonkii waa ogtihiin no may kugu celiyaa? Ma maqlin miya? Haye.
Airport ma kugu celin kara aniga. Midda kale, wallahi aan kugu xaaqdo, wallahi maqal, wallahi aan xaan kugu samayn, lacagna aan kugu dhibayn, aan kugu dhiibin. Daacal sugulis santiin imasani soo isina asaa inta meeshan lagu watay oo godligeesa anaa soo badbaad ku jid daadika ujeed ku jiddo Kilimani soo isina.
Godaa la geeyey,
Asaa inta meeshan lagu watay oo godligeesa anaa soo badbaad ku jid daadika ujeed ku jiddo Kilimani inta laga wataa ku anaa soo dayay, asaga anaa soo dayay, ma garatay? Daacasoo lagu sheega biidbiidada eh yaa oo biidbiidada eh anaa asaga soo dayay inta la watay DCI ee watay, anaa soo dayay asaga, lacagtuu bixin oo ogahay, ma garatay? Daacasoo weliga shil ima siiyani, saantiin ima siiyan bay aaminaysa Omar Minnesota dhamaysta Omar waa ku dhaysuntahay. Weligay saantiin ima siin, weligay fanaa ani ma dhibaateen. Okay, waxyaaba badan leegu soo weligay kama hadlani. Habeen walba dhaxantaa tagaan jirani, ma garano, inta dhaxantaa istaago ya.
Waa la bidha bidhaystay ba leeyihiinba. War meeshaanan anfacayso bidha bidhada ah, bidha bidho waxba tiimkaygiiyo. Haye.
Daacas weli santiin ima siiyani soo iisina.
Asaa inta meesha inta laga watay oo godligeesa anaa soo badbaad ujeed daadika ujeed kujido Kilimani inta laga wataa kudha anaa soo deeyay asaga, anaa soo deeyay, ma garatay? Daacasa lagu sheega biidhibiidhada eh yaa oo biidhibiidhada eh anaa asaga soo deeyay inta la watay DCI ee watay anaa soo ugu sameyn.
Soo gelayno oo lacagta lagu soo diray, lacagta qaadatay baad sharciya.